Isfahamkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee Itoobiya kadib, Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray xuduudda Soomaaliya ee Itoobiya, magaalo la yidhaahdo Feerfeer oo ku taalla xuduudda gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamadaasi hadda ay isku diyaarinayaan inay gudaha usoo galaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ah iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayaa hadda u diyaar garoobaya sidii ay dagaalkaasi qayb ugu noqon lahaayeen. Imaanshiyaha ciidankaasi ee xuduudda iyo soo daabulidda ciidanka kumanaanka gaaraya Itoobiyaanka ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Itoobiya ay duqeymo ka fulisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo duqeymahaasi ay la eegatay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeymahaasi fulintooda ay dowladda Soomaaliya ogolaansho ay ka haystay dowladda Itoobiya, sidaasina ay ku fulisay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka ay ka socdaan guluf colaadeed oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Howlgalka military ee Itoobiya ka bilowday gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiideen heshiis amni, kaasi oo dhigaya in labada dowladood ay iska kaashadaan amniga. Itoobiya ayaa hadda ciidamo kusoo daabulaysa xuduudda ay la leedahay Soomaaliya, kuwaasi dhowaan la filayo inay usoo gudbaan gudaha Soomaaliya. Bishii hore dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis amni oo dhigaya in ciidamada Itoobiyaanku ay howlgallo ka fulin karaan gudaha Soomaaliya, oo haddaba ay bilaabeen inay howlgallo ka sameeyaan. Sidoo kale waxay hadda ku guda jiraan sidii ay usoo geli lahaayeen ciidamo ka tirsan Itoobiya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka baxsan kuwa ATMIS ee markaasi sida saxda ee sharciga ku jooga. Haddaba soo gelidda ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka?
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha carruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambarada ciwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.